Hasha waxaa loo qaadaa heese, hees baan u qaaday, heestii geela loo qaadi jirayoo gabay baan daldalay buuri. Markaasay igu tiri buuri, faqra'uu maa tayasara min alqur'aani, intaad gabay deldeli lahayd calashaan qur'aanka akhri ayaa ay ka wadaa. Waxaan ku idhi buu yidhi, waad sooman tahay, wakhtiga safarkana Ilaahay wuxuu inoo ruqseeyuu inoo banneeyey inaynu soonka iska dayn karno, maxaad la soontay, safar baabad ku jirtaaye? Waxay igu tidhi buuri, wa an tasuumuu khayrun lakum. Ilaahay Qudus ha inoo xoreeya, aamiin dhaha. Cadowga Yahuudda Ilaahay ha ka qabtay, aamiin dhaha. Muslimiinta Ilaahay ha u soo celiya, aamiin dhaha. Muslimiinta reer Falastiin Ilaahay cisi iyo awood Ilaahay ha siiya, aamiin dhaha. Alfaatix. Markaasaan joogsadayoo wiilashii baan ku idhi, cuntadiinnu waa iga xaaraan ilaa aad iiga warrantaan hooyadiinnan sha'nigeyga. Weyn kulmiyey oo anigoo kale inaan ka hadla aanay munaasab ahayn, laakiin kol haddii la ii yeedhay imtithaalan lilamr, maadaama oo xafladdan aynu u fadhinaa ay tahay xaflad kitaabkii qur'aanka ahaa tafsiirkiisii lagu dhammeeyey, waxaan jeclaystay inaan kaga qayb qaato caawa xafladda qiso cajo badan oo kuu tilmaamaysa kitaabka qur'aankii sida uu u macno ballaadhan yahay. Uu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u yidhi, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, ee wax walba kitaabka qur'aankaa looga dhex heli karay. Qisadaasi waa qisatu almar'ati almutakallimati bilqur'aan. Gabadh baa jirtay siduu Ilaahay qur'aanka u fahansiiyey ee ay u dhuuxday iska mamnuucday in ay waxaan qur'aan ahayn ku hadasho, hadalkeega oo dhan qur'aanka un inay ka dhigto, wax wal oo la weydiiyo iyo muraad kasta oo ay doonto in ay sheegato kitaabka qur'aanka unbay kala soo dhex baxaysa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Shihaabuddiin Alabshiihi, imaamkii la odhan jiray a'immadii qarnigii sideedaad ka mid ahaa, ayaa kitaabkiisa Almustadraf fii kulli fannin mustadraf waxa uu ku sheegay qisada cajabta badan. Wuxuu yidhi imaamkii weynaaye Cabdullaahi ibnulmubaarak ahaa ayaa wuxuu yidhi, kharajtu xaajan ilaa beyt illaahi alxaraami wa ziyaarati qabri nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sanad sannadada ka mida ayaan u baxay buu yidhi inaan soo xajiyo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, dariixiisana aan soo booqdo. Aniga oo dariiqa ku sii jira buu yidhi ayaa waxaan arkay amin dharaar ah gabadh weyn oo islaana. Waan ku weecday buu yidhi, waa dariiqii ayay meel ka mida joogtaa. Markaasaa waan salaamay buu yidhi. Waxaan ku idhi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay iigu jawaabtay aayad qur'aana ayay salaantii kaga celisay, salaamun qawlan min rabbin raxiim bay tiri. Waxaan ku idhi buu yidhi, halkan maxaad ka qabanaysaa? Waxay iigu jawaabtay aayad kale oo subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Waxaan fahmay buu yidhi inay u jeeddo inay ka timid xaramkii Maka oo ay cibaadadii soo gudatay, ay u socoto inay gurigeedii ku noqoto oo Baytulmaqdis iyo halkaa iyo Qudus iyo Falastiin ah. Ilaahay Qudus ha inoo xoreeya, aamiin dhaha. Cadowga Yahuudda Ilaahay ha ka qabtay, aamiin dhaha. Muslimiinta Ilaahay ha u soo celiya, aamiin dhaha. Muslimiinta reer Falastiin Ilaahay cisi iyo awood Ilaahay ha siiya, aamiin dhaha. Alfaatix. Halkeebaad cunto ka heshaa? Min ayna dacaamuki? Ma arko cunto aad wadatide, cuntadaadu waa maxay? Halkeed ka heshaa? Waxay ii soo qaadatay aayaddii qur'aanka ahayd ee Nebiyullaahi Ibraahim uu ku sheegayey cidda quudisa, waraabisa, wa huwa yudcimunii waaladii huwa yudcimunii wayasqiin. Waxaan ku idhi buu yidhi, cuntaan hayaaye wax ma ku siiyaa? Waxay tidhi buu yidhi, umma atimu asiyaama ila alleyl. Inay sooman tahay baan gartay buu yidhi. Maxaad ku weysaysataa? Wax biyoa agtaada kuma arko, eeriyadanna biyo kama dhowee baan idhi buu yidhi. Walam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban bay igu tiri buu yidhi. Inay gebagabaysato oo ay ciidda ku gebagabaysato ayaa aan dareemay buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, waad sooman tahay, wakhtiga safarkana Ilaahay wuxuu inoo ruqseeyuu inoo banneeyey inaynu soonka iska dayn karno, maxaad la soontay? Safar baabad ku jirtaaye. Waxay igu tidhi buui, wa an tasuumuu khayrun lakum.
Inaad soontaan ayaa idiin khayr badan aayaddaa odhanaysa ayay ii akhriday buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, sidan aan anuu kuula hadlayo oo kale maxaad iigula hadli laadahay eed qur'aanka midhanun iigu dardalaysaa? Waxay tidhi buu yidhi, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Dee ruuxna hadal kuma hadlo ilaa si agtiisa raqiib catiid baa ahoo laba malag baa hadalkayga iga qorayo oo hadalkayguba si aanu qalad iyo xumaan iyo qalloocba u gelin qur'aanun inaan kuugu jawaabo ayaan go'aansaday ayay tidhi buu yidhi, oo saasaan u fahmay buu. Waxaan ku idhi buu yidhi, qolabaa tahay? Waxay igu tidhi buuhi, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha raacraacin oo ha dabagelin wax aanad ogaal u lahayn ood cilmi u lahayn. Maqalka, aragga iyo qalbigaba waa lagu weydiinayaa qiyaamahee. Su'aashaasi su'aal fiican ma ahee, ka weeca yani. Markaasuu yidhi, waan khaldamaye, iska kaysaamax. Markaasay ii akhriday buu yidhi aayaddii Nebi Yuusuf uu walaalihii ku yidhi, laa tatriiba calaykum alyowma yakfir allaahu lakum, wax canaani korkiina ma ahaanin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee idiin dhaafi doono, oo inay cafiday bay halkaa iigu sheegtay buu. Waxaan ku idhi buu yidhi, ma haysatid wax gaadiidahe, hashaydan maad soo fuuli oo anigu ma ku gaadhsiiyaa safarkii kaa hormaray, ma ku gaadhsiiyaa dad halka inoogu dhow, ma ku gaadhsiiya? Markaasay igu tiri buui, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu llaahu, waxaad samaysaanee khayra Ilaahay wuu idiin ogyahay, yacni waad mahadsan tahaye, Ilaahay baa kaa abaalmarin doone eh ii samee haye. Markaasuu yihi, waxaan u ju'iyey oon u fadhiisiyey hashaydii si ay u korto oon anna hoggaanka ugu qabto oo aan maxaan idhahdaa ugu kaxeeyo. Markaasaa waxay akhriday buu yidhi, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, oo macnaheegu wuu ka dhigan yahay indhaha laaboo ha i soo eegin, dee gabadh gaadiid fuulaysaa kollay way xaydxaydan eh indhahaaga iga laab. Indhihii baan iska laabay buu yidhi. Kadibna way fuushay buu yidhi. Markaasaa hashii ayaa diday buu yidhi oo haraatiday oo marada ka jeexday. Markaasaa halkaynu inagu ax ka nidhaahno ama aynu ka qoomamoonno ayaa waxay tihi, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waxa idinku dhaca oo musiibo ah waxa aad gacmihiinnu ay galabsadeen ayay idinku dhacan. Yacni kollay dembi horoon galay uunbay hashaasi ii haraatiday ayay ka wadaa. Waxaan ku idhi buu yidhi, yarsug aan hasha kuu dabro oon kuu qabta e. Waxay igu tidhi, fafahamnaahaa Sulaymaana, yacni waad fahantay muraadkaygii, haye waad mahadsantahe, hasha ii dabar bay ka wadaa. Hashii baan u dabray buu yidhi, way kortay buu yidhi. Subxaana aladii waxay akhriday buu yidhi, subxaana aladii sakhara lanaa haada, aayaddii lagu korayey gaadiidka ayaa ay akhriday buu yidhi. Kadibna hoggaankaan u qabtay buu yidhi, waan yar dheereeyey buu yidhi kolkii aan hasha ku waday. Markaasay ii akhriday buu yidhi, waqsid fii mashiika waqdud min sawtika, yacni aayar soco, qayladana joojiyo, aayar hadal ayay ka wadaa buu yidhi. Kadibna waan socday buu yidhi. Hasha waxaa loo qaadaa heese, hees baan u qaaday, heestii geela loo qaadi jirayoo gabay baan daldalay buu yidhi. Markaasay igu tiri buu yidhi, faqra'uu maa tayasara min alqur'aani, intaad gabay deldeli lahayd calashaan qur'aanka akhri ayaa ay ka wadaa. Kadibna waxaan ku idhi buu yidhi, intii aanu sii soconnay, alaki zawjun, nin ma leedahay? Markaasay igu tidhi buu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Mu'miniinow, ha weydiinina nebiga sala allahu calayhi wasalam, ha su'aalina shay haddii la idiin muujiyo idin murugelinayo oo dhibi laga yaabo inay ka dambayso aanay dani idinku jirin. Waan iska socday buu yidhi. Safarkii ay ka hadhay amaba ay ka luntay ayaanu gaadhnay buu yidhi. Kadibna waxaan ku idhi buu yidhi, waynagaa safarkii gaadhnay, safarka yaa kuugu jira, cidi miyay kuugu jirtaa ehelkaaga ama cidaad ka garanaysaa? Markaasay igu tiri buu yidhi, almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunyaa, calashaan dadna way igu jiraan, wiilalna way igu jiraan, hantina way igu jirtaa. Kadibna waxaan ku idhi buu idhi, wiilashaadaasi waa yahaye maxaa ay qabtaanoo maa sha'nuhum fi lxaji? Markaasay igu tiri buu yidhi, wacalaamaatin wabinnajmi hum yahtaduuna. Markaasaan fahmay buu yidhi in ay yacni yihiin dadka xujayda waddooyinka tuse ee dhulmareenka inay awlaaddeedu yihiin. Kadibna waxaan ku idhi buu yidhi, intaan u qasday meeshii teendhooyinkii ay dadku joogeen ayaan ku idhi buuhi, waayahay ciyaalkaaga wiilashaada aan kuu soo aan u yeedhaye, wiilasha meesha kuugu jiraa waa kum iyo kuma? Markaasay igu tiri buuhi, watakhada allaahu Ibraahiima khaliila wa kallama allaahu Muusaa takliima yaa Yaxyaa khudilkitaaba.
Markaasaan fahmay buu yidhi saddex wiiloo Ibraahim iyo Muuse iyo Yaxye la kala yidhaahdo inay ku leedahay halka. Markaasaan dhawaaqay buu yidhi, yaa Ibraahiimu, yaa Muusa, yaa Yaxya. Markaasay halkii ka soo wada baxeen buu yidhi. Markay agteeda yimaadeen ayaa waxay ku tidhi, fabcatuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiinati. Markaasay dhaqaaqeenoo falyandur ayuha askaa dacaaman falyaatikum birisqin minhu. Way dhaqaaqeenoo quud iyo cunto ayay u keeneen buu yidhi. Cuntadii markii lasoo dhigay iyadu may cunini, anigiibay igu tiri buu yidhi, kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Markaasaan joogsadayoo wiilashii baan ku idhi, cuntadiinnu waa iga xaaraan ilaa aad iiga warrantaan hooyadiinnan sha'nigeyga. Markaasay igu yidhaahdeen, hooyadaya 40 sanno oo ay jirtay, muddo 40 sanno ah ayay tidhi hadal waa iga xaaraan in aan qur'aanka ku hadlo mooye, sha'nigeyguna waaba sidaa. Markaasaan idhi buuhi, daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaau wallaahu dulfadli alcadiim. Wajazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat.